Qaar oo Soomaali waxay leeyahay ninkan waa Soomaali Jareer, qabiilkii qowda.
Okay, qabiilka Soomaalida aad ka tahayna?
Qabiilkii Soomaali maxaan ayaa nin Ogaadena oo Maqaabul oo Musugum Allah.
Maasha Allah, maasha.
Ninkan waa South African. Waxa uu si wanaagsan u bartay luuqadda afka Soomaaliga kadib markii dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool ay ka caawiyeen barashadiisa. Balse dadka qaar ee Soomaalida ayaa aaminsan inuu yahay ninkani Soomaalida Jareerta ah, balse isaga wuxuu aaminsan yahay hadduuba Soomaali noqonayo inuu yahay nin Ogaadeen ah oo weliba kasii ah Maqaabul.
Magacaaga oo saxa, magaciisa?
Bongani. Ali Xaji, waa mahadsanid saaxiib.
Aad iyo aad. Bongani, af Soomaaliga si fiican baad ugu hadashaa. Master Cabdiqaadir, xagee ku barata af Soomaaliga?
Af Soomaali new location kanan ku baray. Oo Adho meel Adho ku bartay. Kadibna meesha waan soo wareegay. Coastina inta badaanan jooga oo meel oo xaafada oo Soomaali dad jooga. Oo halkaas wax badaanan ku qabtay marka.
Dadka hadda South Africaanka qaar waxay ku yaqaanaan inaad Soomaali tahay.
Ha, qaar saasay leeyahay, waa my friend oo af Soomaali yaqaana, waa my friend oo af Xhosa yaqaana. Qaar manaa waan is yaqaana sababta location asla dhashay, location asla koray.
Waar Soomaalidana iyaga waxay ku dhahayaan nin af Soomaalina ma taqaanid.
Ha, qaar oo Soomaali waxay leeyahay ninkan waa Soomaali Jareer.
Ay, bal hadda kuwa saa ku dhahaya inaad Xhosa tahay u caddee bal, maxaan ku caddayn karnaa inaad Xhosa South African tahay?
Maxaana Xhosa, Umciha, Unswensu, Umjawolo, Uncibane, Umhlanhla, Uqhamqholo, Mazinyo amhlophe.
Kaas waa qabiilkaaga?
Kaas waa qabiilkii Xhosa.
Okay, qabiilka Soomaalida aad ka tahayna?
Qabiilkii Soomaali maxaan ayaa nin Ogaadena oo Maqaabul oo Musugum Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.